Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qof badweynta dusheeda ku kaxeeyey bagaase ducadu waa ka galaaye. Haddii aan baramooso shala beentii shaqaysay dib maxaa ka baleeyey? Waa maxay warkan baase? Sokortii iyo bariiskii iyo baasiinkii ku kacaaye.
War waxaa kaloo la yidhi ninkii baadi hallowday baryahawdka ka raadsoo bidhaanteeda helaa dantii waa u baxaaye. Been ninkii ku adeegto wax ku sii badsadaana runta waa ka baqaaye.
War wali kala leeray ninka been ku shaqaysto ama booba haquuqdad bele waa isle turbaane.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi bic ninkii garan waayey aman beer falanaynin baahi ways arkayaane.
Warnimaa waxaa kaloo la yidhi ninkii baadiye jooga xoolihii ka ba'aanna beladu iska yimaade.
Wareer Kalamaanow, buul ninkiisii dabku birayo baalka kaga shiday ma badbaadaa?
Warununi Abdikuusa waliba eraane dablankii kuhuri daashkii usubariyaw dareenlang mukutabaa daymoode.
Warmadaya war mahayside ajooyo ooyow oryow eed shay ka saaray.
Aryaadhaha idinkoon daalin warkiyoo kooban inaan beer falanno aan ku baahi baxne.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi calool baahanay cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo.
Wareedhacaya warka waa badisaano buuqu waa dhaqankiine. Dad siyaasad bukootay lagu baayacayaana burbur waa la darsaane. Guddiga doorashooyinku waxay dib u celiyeen kuraastii Koonfur Galbeed lagu doortay laba ka mid a. Mid waa kii oday Jawaari inuu u tartama loo diidey, midna waa xildhibaanadii la sheegay inay gabardhan la gacanta soo qabsatay. Galmudugna kursiga Yaasiin Faray soo qaatay waa tii qayladhaani daba joogtay, kuwo kalena baarisaa ku socotaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa beesha lixaad inay indhaha u shidatay raggii wax kala wareejinayey.
Warnima anugu waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomaane.
War gadgadiisgurornaad biyo kanagadaasa leeri.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaaraha oo taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka ee FIIT wuxuu yidhi waa in la caddeeyaa kursi kasta iyo cidda u tartamaysa. Kow, intaan la qaban kursi kasta doorashadiisa waa in la diiwaan geliyaa oo la shaaciyaa magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo bulshada rayidka ee jifo kasta. Waana in guddiyada maamul goboleedyadu la wadaagaan guddiyada federaalka. Waana in soo xulista ergada ay u madax bannaanaadaan duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beel kasta. Wuxuu kaloo intaasii raaciyey waa in doorashada kursi kasta ay goobjoog ka yihiin saxaafadda iyo goobjoogayaal madax bannaan iyo guddiyadii soo xulay ergada.
Warnimada amarkaas haddii laga dhaweeyo waa fiicantahay. Aniguna waxaan dhihi lahaa saddex haddii lagu arkaa saddex kale astaaheshaa, alla haddaad adeecdidaad amaayafaan astaaheshaa, ehel haddaad aruurisaad udub dhexaad astaaheshaa, aqli haddaad adeegsataad aqoon-yahan astaaheshaa. Maxaa dambe ma jirtaa warkii oo kooban adduunyo iyo iilka hoos waxaan ku anfecenkaal.
Warwar mahaysina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay
shirkii wadatashiga mucaaradka.
Ololaha isxilqaami oo ka qayb galay.
Oo weliba shirala wadoola ka qayb galaaye.
Warwarka ma sugtiina, wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda kala guurka.
Hayehe, qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ka qaadyahe.
War shirka kala guurka ka qayb galay kaalay. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii yakagaadiya kaale.
Madayow, waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka hara. Muxuu dhihi waayey?
Warwarka way dhex gasheen. Shirkan waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada oo dhan, waxaana lagu qabtay teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in shirkan lagu ururinayo aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeegsado xilliga kala guurka.
Warnabadii nololada guurka ee sheegi jirta ma hergeli waaye?
Aryaadaha Samigay Cabdullaahi wuxuu yidhi: ow qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qabta, qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qabta.
Cabdulla waxaa kala abwaandheeg yidhi xajada quman wow qalooc qaladna wow toos, way quruxsan waa foorxumay qalin ku duugaan, maskaxdaa qafilan iyo halka qiira geli lahayd.
Warawaankana waxau yidhi qaran dumay qalfoof.
Intaan hoos qandoodnaa qayrkeen dhaafay, qalad laguma soxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
War wali kala leeray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
Warmadee waxaa kaloona yidhi waqaali nabaduye idinkuba qiyaaso.
Aryadaha war ma haysina, ninaan hubo inuu Soomaali yahay aa dalka Gambiya madaxweyne loo doortaa la yidhi.
Hambalyo.
War Gambiyana 4.5 miya wax loo qaybsadaa?
War Gambiyata gurisha baahin looma dhama, wallaahi aan loo dhaman yaka bilaawu doonta.
Aryadaha dadka warka hor dhaxaad uga dhex gashay. Igaarka madaxweynaha dalka Gambiya ka naqday Aadan Barrow baa la yidhaa.
War awalba Yaxye Jamaca ka ahaye, Cabdillow midna adeertaa kala wareegay xilkii.
Axmedow, taas adaa u qaba.
Warnimayo Soomaalida waxaa la ogaaday markay dalkooda maamulayaan bay xun yihiin, madax jacayl baana isku dira, laakiin markay caalamka kala tagaan oo madax noqdaan ma xuma. Waxaana taas idiin caddaynaya ragga iska dhaafa xataa gabdhihii madaxweynayaasha noqday, sida madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Saalax Xasan, lagama dayrin.
Wayno bilaabmay madaxweynaha tacayn binaay.
Haddaad la joogto saasaad u mucaaradi lahayd, soo maaha?
War madayow, halkii gabadha Soomaalida hadday diiddo duul kale madax ka dhigtay miyaad ku haysataa?
Noo noqotay waa laga leeyahay Soomaalida Tansaaniyana mugga.
Wararka war ma haysaane, madaxweyne Deni wuxuu kala furfurayaa baa la yidhi ciidankii BSF oo taliyahoodii hore ku dhagaadkeeyey, xero cusubona Boosaaso ka sameeyaa la yidhi. Taliya ku-xigeenkii iyo ciidan badanina waa u soo wareegeenaa la yidhi. Marka ballanqaadka iyo dhaaluhu waa ku socdaa la yidhi lagu kala siibayo.
War ilma diyaar faleemada guurka loo socota ka go'day.
Darwiisha hantidaniyaa sheegay.
War maanta war ma haysaane, furlayaashii Hargeysa jeelkaa loo taxaabaa la yidhi.
Furuna ligiradiidiyiina.
War Gaboosow, ciidankaad sheegaysaa furunta geli mayna miyay dheheen?
Somaliland dagaal kama jiree, furlayaashu waxay qaaliyeeyeen baa la yidhi roodhidii.
War Gaboosow, furuntana mararkay ku gadiin.
War laga yaabi maayo maskaxdiinaa dagaal ka guuxayaaye, furlayaashu waxay internetka soo geliyeen baa la yidhi inay ku heshiiyeen inay roodhida qiimaheeda kor u qaadaan. Dowladduna waxay ku eedaysay inay dadweynaha kicinayaan, sidaa daraaddeed bayna u xidhxidho jeelka ilinta ku cabayaan.
War Gaboosow, dimuqraadiyaddaad ku faani jirteen ma taasay ahayd?
Axmedow, dimuqraadiyadda nolosha ka weyn.
War Gabooso, malaha Soomaaliya walaagayaan fadaan dimuqraadiyad mee maaha.
War dimuqraadiyad qof kasta wuxuu doonaya sameeyo waata Muqdisho indhaha u yeeshay.
War war mahaysiina, nin hal abuure oo la yidhaha Maxamuud Jeesto wuxuu Facebookiisa ku soo qoray jabhaddii dadka jilicsan dhulkooda ka barakicisay oo ku sii jeeda Laascaanood si ay u soo biliqaystaan hantidii looga cararay. Wuxuuna soo qaatay sawirka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baabuur saaran. Kadibna booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaway oo saldhig Burco ku yaalla ku xiray.
Oo haddaba jeelku liinta ku cabaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlayna wuxuu yidhi: hal abuur Jeesto waxaan leeyahay waa qarandumis, qof dhintay weeye, ciddii arrintiisa ka hadashana qarandumis baan u aqoonsanaynaa adeer.
War mid baraar Abiy Axmed siduu u helay diyaaradihii baraarka weyn ee Erdogan, beryahan dagaalkii waa ku adkaadaa la yidhi. Madaxweynihii Tigreega Gabrisiyoon Gabramakaahilna wuxuu yidhi warkaasi sooma dhawaana.
Gabri
Gabrisiyoon wuxuu yidhi duqayna shacabkii maqale eber ka dhigtay, xeelad aan dadkeena ugu danaynaynaana goobaha qabsanay uga soo baxnay, wadahadalna diyaaran una haddii dhankaas kale laga helayo. Marka waxaa ii caddaatay in laga itaal roonaaday beryahan.
War waxaan maqli jiray shaloon tabar hay talama hayn, maanta tala hayaa tabar ma hayo.
Warnimadaya waxaa ii caddaatay darooniska Xamar laga soo dejiyey inaan beer lagu waraabin rabin.
Oo mucaaradka may ku duqeeyaan hadday basaas tahay?
Hadda madaxtooyadii lama hal dugmada ka taliyahayte.
War horta Turkigu mucaaradka adduunka miyay daroonka u sameeyeen?
War mucaaradnimadu dambi maaha, Turkiga maxaa qaaday?
Yaa kuwa qarandumiska oo dagaalamaya in la duqeeyo rabaa.
War war mahaysiina, dhallinyaradii uu hogaaminayay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi Gedo hawl fiican ay ka qabteen.
Horta waxaan markhaati ka ahay inay dowladda u dhaameen.
Rasaastilkagiijiriyatimiriiska bedeleyna.
Horta madaxweyne waa kii dadkiisa wax tara.
Aryaadaha booyada biyaha iyo koo bixihayaan arkaaye, mana jeebkooday ka bixihayaan.
Kulley uga maseena.
War warka habadanine, dhallinyaradaas u gurmatay dadkooda ha la garab istaago.
War ummadda ilaaha toosiye waxaan dhihi lahaa: cibaadku hadduu macbuudka ku caasiyo amaradiisa, caquubana ay haleesho, adduunkana lagu cariirsho, catoob baa lagu yiqiinya, calaacal iyo towba keene. Waxaan gara waaya caynka Soomaalida caasiyowday calaama su'aalka saaray.
Aryaadaha wariya dhammaantiis gardaaraadii garab